Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabay, meel kastood joogtaanba wakhtigu haynoo wacnaado. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna tahay 19-kii bisha Juun ee 2026. Qodobada warkeena subaxnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa fagaare ka jeediyey hadallo qallafsan oo ka dhan ah maamulka Israel. Hadalladaas oo loo fasirtay dhaliil culus oo ku wajahan Israel iyo taageero uu u muujiyey xaqa ay Iiraan u leedahay inay isdifaacdo. Sidaa lagu sheegay qoraalka, JD Vance ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku muddo dheer kharash, awood iyo taageero military uu u huray maamulka Israel, islamarkaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha iyo danaha Maraykanka. Wuxuu tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in dal aada u yari uu colaad joogta ah la galo dalal badan oo gobolka ah, islamarkaana xal kasta oo amni lagu raadiyo xoog ciidan oo keliya. JD Vance ayaa sidoo kale sheegay inuu ka hor yimid fikradda ah in Iiraan laga hortago inay yeelato awood ay isku difaacdo, isaga oo ku tilmaamay arrintaas mid aan la aqbali karin oon macquul ahayn. Hadalladiisa ayaa loo arkay kuwa si toos ah uga hor imaanaya mowqifkii hore ee Washington ay sida dhow ugula safnayd maamulka Israel. Dhan kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay inuu qaaday mowqif adag oo ku wajahan Israel, taasoo dhalisay dood ku saabsan in Mareykanku uu dib eegayo heerka taageerada uu u huri jiray ama siin jiray xulufadiisa gobolka. Falanqeeyayaal badan ayaa qaba hadalladan Aqalka Cad inay muujinayaan isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka Mareykanka iyo Israel, iyadoo Washington ay u muuqato inay danaha u gaarka ah ka horumarinayso taageerada aan shuruudda lahayn ee awal ay u huri jirtay maamulka Israel. Haddii aan ku soconno qodobka xigay warkeena, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa sheegay in Israel ay hakisay xiriirkii iyo wadashaqeyntii ay la lahayd madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ay Kaja Kallas ay sheegtay in habka ay Israel ula dhaqanto shacabka Falastiin uu la mid yahay nidaamkii midabta koorka ee apartheidka loo yaqaanay ee ka jiray dalka South Africa sannadihii 90-meeyadii. Nidaamka Israel ayaa si adag uga hor yimid hadalladaas, iyagoo ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin, taasoo keentay in la joojiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ka dhexeeyey. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobada warkeenne. Madaxweynihii hore dalka Iiraan Master Xasan Ruuxaani ayaa soo dhoweeyey heshiiska kadib saxiixii safgarad oo dhexmaray Iiraan iyo Mareykanka, isagoo sheegay in warbaahinta qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiintu ay gacan ka geysteen midaynta, islamarkaana ay ka fogaadaan kala qaybin. Wuxuu qoraal uu soo saaray ku sheegay in hadda tallaabadii ugu horreysay ee guusha oo ay horseedeen tallaabooyinka golaha sare ee ammaanka qaranka iyo hogaaminta nidaamka ay keentay ku dhawaaqista joojinta dagaalka iyo safgarad horudhaca, islamarkaana waa in guushan la ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu ka digay in labada bilood ee soo socda oo ku xusan safgaradka horudhaca ah oo loogu talagalay sii wadista wadahadallada ay yihiin maalmo aada u xasaasi ah oo go'aamin kara mustaqbalka Iiraan iyo gobolka. Qoraalkiisa ayuu sidoo kale ku sheegay in Israel laga yaabo inay isku daydo inay carqaladayso ama aysan u dhaqaaqin xoojinta heshiiskaasi. Aan ku soconno qodobka ugu dambeeya warkeena ee caasimadda Ruushka ayaa maanta ahayd maalin aada u mugdiya kadib markii ay Ukraine ay ku qaaday weeraro loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska. Drones badan ayaa lagu soo weeraray qeybo ka mid ah magaalada iyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidamada difaaca cirka ee Ruushku ay sheegeen inay soo rideen tiro ka mid ah diyaaradahaasi. Weerarkan ayaa sababay hakad ku yimid qaar ka mid ah adeegyada iyo dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa ee magaalada, halka maamulka Ruushka uu sare u qaaday feejignaanta ammaanka. Weerarada ayaa ah qayb ka ahaa dagaalka sii socda ee daba dheeraaday ee u dhexeeya dalweynaha Ruushka iyo dalka dariskiisa ee Ukraine. Akhyaaray, qodobadii warkeena subaxnimo intaasaan kusoo afmaraynaa. Intaan warkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.